Waqti inuu cajiib yahay, maxbuus maxbuus ciilan baa garan.
Sax.
Qaymo coodka leeyahay, sabool ceyra baa garan.
Aad u weyn.
Lixaad caafimaad qaba, cuuriyaan heetiyaa garan.
Sax waa.
Dhalaannimo, caruurnimo, duq curoobo baa garan. Heesay ahayd.
Wallaahi xaalad anakaan ku jirno waa.
Marka aniga wixii qaabka adiga aad tahay aan kula garanaya kuu fahmaa. Waxaan si qaas kugu soo dhawaanaya waxay tahay heerka ay kala joogto qaraarkeeda iyo macaankeeda maanta waa.
Maanta wallaahi hadda aniga 60 jiraan ah, 20 jiraan ah, 60 jir nin soo qaataan ah.
Si fiican.
Sababtoo xaalad adag waa ku jira, xaalad fiicana maanta oo maaragtay, yacni dhalinyarnimo waa soo maray.
Si fiican.
Xaaladeeda waa soo arkay.
Si fiican.
Haddana waxaa isii dheer awoonnimada.
Marka waxbarashadii bal meeshaada kasii soco, daawade, haddaba la soco. Waa part three, waa qaybaha ugu adag ee nolosha. Haddeertaan ayuu wax dhexgelayaa noloshii adkeed. Haddaba kolley ninkaan hadda inuu fadhiyaa ujeedaan, kolley xaaladiisa gudaha ka muraqabtaan. Kaamirada ku aad waxyar bal kaamirada ku qabasyaal mar noloshiisa si qaasa ugu muraqabtaan. Meeshaan ninkaan wuxuu ku socdaa sida u taqaano shilka. Waxaan ku tegi doonaa shilkahaas. Ninkan odagaa muxuu u wataa? Maxaa u geeyey? Dhib halkee leegaa ku yaal? Muuqaalku wuu sii socon doonaa. Ismaaciil, kusoo dhow part three muuqaalka ka soco marka bartaada ka soco.
Aada u weyn walaalkay Cali, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Marka qofka isfahmi karo anaka xaaladaha oo ku jira aawadeed maaragtay waa isfahmi karnaa.
Si fiican. Si fiican. Maya, xaaladda aan ku jiro ama xaaladda adiga aan ku jirto waa isku xaalad. Weliba maanta aniga haddii la yidhaha xaaladan, haddii la yidhaahdo, yani niyad ahaan aan kaa roonahay oo yani social media soo galo, isku furo, dabeecadda isku yeelo.
Nin Maanta oo maaragtay noloshiisa
Laakiin xaalad ahaan marka la yidhaahdo, xaalad ahaan marka la yidhaahdo, 100% adiga ay dhaama marka xaqiiqa laga hadlo waay, sababtoo adiga shilkahaasaa ku istaagaysaa weysiisaa, ani in lay qaado mooyaane.
Wallaahi adi naftaada intis dhiirigelisid oo maanta qof hataa hooyo aaba ahayn, hataa walaalo oo maanta waree meeshana kuu fiicana gal ku dhahayo aaba haysataa.
Si fiican.
Adi ani daruufta iyo hadda aawadeed iga haysato waxaa waaye ehelkay remiyi waa.
Si fiican. Maya, taa waaye waa culeyska, yani waxa keeni karo. Anigana waxa aan kuu fahmayo waxay tahay heesaa waxay ahayd wakti inuu cajiib yahay, maxbuus maxbuus ciilan baa garan.
Sax.
Qaymo coodka leeyahay, sabool ceyra baa garan.
Aada u weyn.
Lixaad caafimaad qaba, cuuriyaan heetiyaa garan.
Sax waa.
Dhalaannimo, caruurnimo, duq curoobo baa garan. Heesay ahayd.
Wallaahi xaalad anakaan ku jirno waa.
Marka aniga wixii qaabka adiga aad tahay aan kula garanaya kuu fahmaa. Waxaan si qaas kugu soo dhawaanaya waxay tahay ama barnaamijka Nafis oo Nasar la dhahay aan u sameeyo oo asaasa waxay ka mid ahayd dhalinyarta qarsoon ee aanan hadli karin, inaan dhiirigelin u horseedo. Yani weli ma noqon karo dhiirigeliye, laakiin inaan isku dayo inaan wax dhiirigeliyo anigoo sideyda ah.
Aada u weyn.
Ka soo bixiyo guryaha. Dee waxaan ciladu wax walbo Ilaahay baa keeno.
Maya wallaahi.
Qofkaan maanta adoo socoto laami goynaysa ciladan kugu dhici kartaa. Waxaa ku dhalata ma aha.
Aada u weyn. Sax waa.
Dhib haddii uu kugu dhaco noloshaada, ma ahan inaad dib u dhigto, ma ahan inaad ismuraal disho. Waa inaad barnaamij dhaqdhaqaaqa aad samaysaa.
Sax waa. Sax waa.
Dhaqdhaqaaqyada aan samaynayo anaa dirtaan kulleyba YouTube-kaasi hadda TikTok-kaasi dirtaan bilaabay, ninku cusubna waan ahay, laakiin waxaan rabaa dadka ila midka ah inaan u noqdo ordhac oo dalka jooga weliba qaasatan.
Wallaahi qof walbo ninka asigi markuu naafi yahay wax qabsi karin, qof oo horseedo macnaha xaaladda maanta oo nolosha inuu tuso ana horta wax qabsan karo.
Si fiican.
Asigoo naafi ana wax qabsan karo tuso, u dhiirigeliyo aa loo baahan yahay.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Aan noloshaada marna waxaan ku leeyahay walaalkay, heesdhiibin. Noloshu way weji badan tahay. Noloshu marna waxay kugu soo maraysaa macaan, marna waxay kugu soo maraysaa qaraar.
Sax waa.
Laakiin inta badan nolosha macaan markaad ku jirto ma raadisid nolol macaan ee waxaa haystaaba nolosha macaaneed.
Sax waa.
Nolosha qaraarkaa markay ku jirto waxaad dareemaysaa nolosha macaanka qiimaha ay leedahay.
Sax waa.
Adiga hadda maanta dadka dad badanaa ka khibrad badan tahay, sababtoo ah noloshii waxaa kusoo qaadatay adigoo lixaad qabana waa soo qaadatay, adigoo lixaad la'aanna dartaa maanta dhex joogtaa.
Sax waa. Sax waa. Sax waa.
Yani nolosha marka waxaa kala taqaanaa heerka ay kala joogto qaraarkeeda iyo macaankeeda maanta waa
Maanta wallaahi hadda aniga 60 jiraan ah, 20 jiraan ah, 60 jir nin soo qaataan ah.
Si fiican. Si fiican.
Sababtoo Xaalad adag waa ku jira, xaalad fiicana maanta oo maaragtay yacni dhalinyarnimo waa soo maray.
Si fiican.
Xaaladeeda waa soo arkay.
Si fiican.
Haddana waxaa isii dheer agoonnimada. Agoon waxaa la yidhahaa aqli lahaa mise uus buurnaadaa la yidhaha.
Si fiican.
Marka agoonnimadii waa soo arkay.
Si fiican.
Dhalinyaronimadii waa soo arkay.
Si fiican.
Naafnimadii waaba ku jiraa.
Si fiican.
Marka 60 jiraaba isku sheekaa, macnaa 60 jir nolol.
Insha Allah. Maya, 60 caqli, 60 jirnimada waxaa keento inta badan caqliga iyo jabka iyo dhaawaca iyo rafaadka aad soo marto. Taasaa micnaheedu waxay noqonaysaaba in adiga laftirkaaga aad noqoto 60 jirba aad ka khibrad badayso, waayo hadda odagu weynaaday 60 jirka, khayr Allah siiyo, ama aabaha ah Asigoo caafimaad ah weynaaday, yani nolosha maanta aa ku jirto xanuunka ay leedahay ma dareemi kariyo.
asigoo caafimaad qabo. Ma soo arkinbo.
Laakiin nolosha adiga aa ku jirto waxaad dareemi karaa qof aad nolosha same ka tihiin ama soo maray dhibka.
Sax waa.
Taasaa kula dareemi karaa.
Aad u weyn.
Daawada ninkan raalli ahba, intaas waxaa waaye waa dhiirigelin oo walaalka inaan dhiirigelin xaq uu u leeyahay. Inuu yani is adkaynada annagana xaq baan u leenahay oo aan isku garab naqano xilliyadaas oo kalantood. Raalli ahaada marka haddii aan ka baxay systemkii waraysigii aan ka baxay asiga aan la jiray, hanala yaabina, waa xaalad waa ku wada jirnaa. Marka kulleyba ku soco marka Ismaaciil, marka noloshii
Aad u weyn walaalkay, horta si fiican horta maanta oo farxaddii tahay intii anoo guriga ku jiro jiifo. Waxaa la yidhahaa Soomaalida qalbiga laga naafoogaa, jirka ma laga naafooga.
Si fiican.
Anoo maanta sariirta jiifo, kaala soo bax, aa is dhiirigeline.
Si fiican.
Garabkii soo istaag meesha iyo soo garab muuqo.
Si fiican.
Aadaa umahadsantaha horta.
Adigaa mudan. Taasina waxaa waaye waajib isaaran ahayd inaan ku iraahdo war waa hadli kartaa, waa qabsan kartaa, waa soco kartaa, waxbaa tari kartaa. Kulleyba dad baa ku daawanayo. Adiga nafsadaadana ani waxaan tala ahaan waxaan kugu sii daraa meeshii aad adiga kaligaa iskula sheekayn lahayd oo kaligaa aad ku sheekaysan lahayd.
Aad u weyn.
Isku day inaad bulshada dhex gashay, bulshada aad u sheekaysto, adigana waxaa kaa faa'iidana, adna waxbaa faa'iidaysaa.
Sax waa.
Waayo markaa bulshada dhex timaado waxaad baranaysaa qof wanaagsan iyo qof xun, inta waa baranaysaa.
Sax waa.
Dee qof xunoo comment wax kugu soo dhaho ama adiga yacni si kuu dhibaateeyo waxaa ka badan inta wanaagsan oo baranayso.
Sax. Maya, Soomaaliya sideeda 100% way fiican tahay.
Si fiican.
Allah hal hal xunoo iska jiro.
Si fiican.
Kaasna waxaa kasii badan dadka oo maaragta fiican. Biyo inta badanay wax qaadaanaa la yidhi. Biyo yar wax ma qaadaan.
Si fiican.
Inta badanaa fiican marka, maasha Allah.
Intaas oo dhan waxaa ka weyn qofna adiga hadafkaaga looma joojiyo. Hadafaa adiga leedahay.
Sax waa.
Go'aanaa soo qaadatay.
Sax waa.
Go'aanaa leedahay.
Sax waa.
Matalan inaad muuqaal duubta u tala gashay, muuqaalkaaga mucaarad hadduu qofku mucaarado ama hadduu qofku muxaafido, inta waa inuusan howlahaaga ka horjoogin. Adiga taada inay kuu muuqato muhiimadda ay taada ay ku horeyso.
Haa, sideedaba dhaliila Soomaali ma laga waayaba. Qof walba waa ku dhaliile.
Si fiican. Si fiican.
Wallaahi waxaa arkay qof kul dhashay maanta hal naas soo nuugtina, isku aqli ahayn, isku ra'yi ahayn arkay.
Si fiican.
Waana soo arkoba, waana ku dhex jiraa.
Si fiican.
Ninkaas sida wax kuu fahansiiyaa, ninkaas sida wax u fahmaa.
Si fiican. Inta badan way dhacdaa markii aad meel fadhiisato dadku inay ku fahmi waayaan, way dhacdaa. Weliba dadka ugu dhow qaarkood inay ku fahmi waayaan way dhacdaa.
Sax waa. Sax waa.
Laakiin weligaa qofka hadduu ku fahmi waayey ha u xumaana, ha dhihin muxuu qofkan ii fahmi waayey, muxuu xaaladda aan ku jiro igu fiirsaday. Dee Ilaahay baa sida ka dhig, wuu kula dhashay.
Sax.
Asiga hadduu gara waaya inuu kugu miciin bido, isla adigii oo xaaladdan ku jiro u miciin bidalo, iska cafi.
Sax waa.
Cafiska waa miciinka ugu weyn oo qof la siiyo.
Sax waa.
Iska cafi oo uurku ha u qaadin.
Sax waa.
Sababtoo in xaaladii jiqa ay ka dhigtay, xaaladii adkeysay, garbaha ay kasoo gashay, meel ay ku fariisataa.
Aad u weyn.
Wax badan aad dareemaysaa, waa dareemi karaa, waa kula dareema aniga.
Sax waa.
Laakiin qofka inuu ku fahmo kaliya muhiimadda ha ka dhigin. Hadduu ku fahmi waayo xataa muhiim ha kuu noqoto oo asigana iska cafi. Marka raalli ahaada, sheekadayna ku socon doonaa insha Allah. Intaasna waxaa waa annagaa isku dhiirigelinayna, sababtoo ah annaga laftirkeena inaan isdhiirigelino, ila hadalna, idinkana aad commentiyo qurux badan noo soo qortaan oo waxna anfici doona insha Allah, oo annagana noo noqon doona dhiirigelin asiga walaalkay iyo waxaa aniga kulley barnaamijkeena sii wada doonaa.
Aad u weyn. Marka waxbarashadii horta daruuf aawadeeda meeshii ku burburtay.
Si fiican.
Iyo qalbi jab.
Si fiican.
Marka go'aanaa qaatay mid markaas oo il dhasho hadda ilaa waagaan maaragt gacantii ugu hayo oo il dhashay.
Si fiican. Sax.
Wax la-aanta ma laisku nacaa la yidhaha mogta.
Si fiican.
Maanta wax isku darsano oo isla noolna Isla ceeshna.
Si fiican. Si fiican.
Ilmo korisna ah.
Si fiican.
Ilaa waagii dhaawacmay, ilaa waagaan maaragtay aan isla joognaa.
Si fiican.
Marka sheekada meesha hadday kasoo noqdo, muxuu ahaaye asiga ceelashuu deganaaye, nin meel degan oo ahaaye, noloshiisa maaragta iska raacdaysaa.
Si fiican.
Waa tegay, wuxuu yidhi, niyo iska cuna, iska cabo, iska joog.
Sax.
Nin dhalinyaro taqaano hadda hami soo goosta oo muxuu ahay go'aan soo qaatay inuu shaqaysto.
Si fiican.
Shaqada asiga wata nin oo gaari dameer ku xamaasho oo tiis raacdaysayo, meel ma gaariga meel ma ka qabsan kartid, moogtaa.
Si fiican.
Waxaa go'aan ku qaatay habeenkiina meesha usoo hoydo, maalintiina magaalada galo, shaqa raadiyo.
Si fiican.
Waxaa kuusoo hortay meesha magaalada yaa ka taqaana, yaa dukaan leh, yaa maqaayad leh, maanta yaa socotaa.
Si fiican.
Dhalinyaro aan aqaano mise qaraabo aan nahan oo maanta shaqayheen ma ogi.
Si fiican.
Mana aqaani.
Wax walbana garab.
Qofka Nin remiye ahaaya hataa, mogtaa.
Si fiican, wax walbana garab ay kaaga baahan yihiin.
Garabay ku baahan yihiin, qof oo ku horseeda, hebel hebela meesha joogo, hebel hebela saan ahaaye, hebel hebela shaqadaas ahaaye, inuu ku horseedo meel walba ku geliyaa la rabaa.
Si fiican.
Maalintii waa soo baxaa, maqaayad walba tagaa, intaa tagaa, qofka kale yaa iska socota, nin shaqsi yahay malama.
Si fiican.
Meel laga raaco meel kale oo aqoonin.
Si fiican.
Ilaahay markiis nin oo gobolka meesha aan ka imid oo joogi jiray maqaayad biibita ku lahay aan ceelash ku arkay.
Si fiican.
Haddana ma weydiinayo, hadda waxaan shaqaan rabaa walaalo saana ah. Ilaahay markiis ninka oo ii yaqiinay oo maxaa wuxuu meesha markii aan imaada koobko shaax markii aan ka cabo. Maxaa shaqa haysaa? Way i wareysto. Maxaan dhahay, horta hal xab aan hayo ma jirto.
Si fiican.
Shaqan go'aankeedu yahay.
Si fiican.
Meel yar oo isaga wax weyn u gadmaayo ma jiro, kala socoto.
Si fiican.
Allah wuxuu yidhi, aniga markii meel inta waxaan kasoo qabsaya adaa i gaarsiiya.
Si fiican.
Marka aniga amnimadey nin oo reer baadiye ah oo suufnimadey waxba aan qaadayn oo cayaal suuqa dara moogtaa.
Si fiican.
Uu ka baqayo macnaha.
Si fiican.
Saa is dhahay.
Si fiican.
Meeshuu iga tagaa waa horta shaqadii wuxuu yidhi, horta $15 ku siiyaa bishii. Bishii waay.
Bishii dhan $5.
$15.
Sax.
Wallaahi.
Waa nolol aad iyo aad u adag.
Adee $15 hadda waa ku yartaa, ani farxadda aan farxay
Ma $15 ama waa $5?
$15.
Bishii dhan.
Bishii.
Sax.
Yoomi waxay naqayso waad dareemi kartaa.
Wallaahi iyo
15 oo nus dollar waay.
Wax un kulley, laakiin waa lacag rafaada soo lama dhigi karo.
Ani go'aankii maa lacagtee shaqana ku barto macnaha.
Si fiican oo ku magaalo gasho.
Haa, magaalada wax lagu galaa la rabaa, magaalada wax lagu bartaa la rabaa.
Si fiican.
Wallahi waxaa xasuustaa marka shaqada lii siiyey farxadda aan farxay weligii nin macaawis wata ahay meesha markaan joogay.
Si fiican.
Kow horta surwaalaha soo gashada.
Si fiican.
Nolosha meesha kasoo bilaabay.
Si fiican.
Dadkan aad isku soo dartid waay mogta.
Haa, waa sax.
Marka yacni waa farxad ani aan dareemayo maba sheegi karin maalintaas.
Si fiican.
Asagana miga ogow aniga lacag intaas dooda hataa malaga waxay igu
15-kii dollar ah waxay kula tahay farxaddii ugu weyneyd. Yani farxaddaada muhiimadda marka waxay tahay inaad shaqaba hesho bilowdo.
Haa, bilaabo magaalka aan galo macnaha waxaana qabsan karaaba aaminsana
Si fiican, isku filnaansho inaad gaarto.
Anaa gaaray.
Si fiican.
Sababtoo qofka maaragtay markii oo yacni dad fahmo, dad barto, magaalka galo.
Haddaba daawada, sidee kula tahay bal bishii adigoo ku shaqaynayo waa $15, maahan $100, maahan $1000, $15 adigoo bishii ku shaqaynayo, maxaa dareemi lahayd? Ninkan odagaa wuxuu yidhi maasha Allah, iimaankiisa loogu daaro, laakiin farxada ii ahdo yidhi, waayo xaaladda uu ku jiray xaaladba xaalada ka daran, xaaladda uu ku jiraa ka darreed. Marka adigana sidee u arki lahayd adigoo ku shaqaynayo bishii dhan $15? Waa hadda $15 Ayaa ka
Wallaahi xaqiiqatan marka meeshii aan shaqada aan ka bilaabay waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Meesha xisaabaa la iska rabaa.
Si fiican.
Sambuus iyo biyo iyo waxyaala adi macmacaana la gadaya. Sheeya Anaa faraha ku xisaabayo naqeyma.
Si fiican.
Muxuu ahaaye horta, alxamdulilah, maqaayadda dad bulsho badan oo dhiib keen a qacmaheen maqaayadda oo beauty iska yara oo maaragta macmacaan iska yara iska heda, qof marba, qof marba, qof marba, macnaha ma laisku imaahayn macnaha.
Si fiican.
Haddii laisku imaahayn banaanka shaaxiyo kale, shaaxiin waa iska caadi. Laa bahashaan aniga madaxa i gashay oo macmacaankii.
Si fiican.
Xisaabtii waa isku keeni waaya, ma aqaano kuleetara laisku daraa oo laisku dhuftaayo.
Ha, isku darigu ma taqaan.
Aqligaas ma hayo, asigana ma ii baruhayo macnaha.
Si fiican.
Nin wax yaqaana umudaa.
Si fiican.
Adii calaa tacaala ninba nin tuur lese u seexa isagaa garanaya le. Wa ninka intuu fadhiyo cunaya maaragtay faraha ku xisaabaa. Baash. Lacagta intaas intaasaa ka rabaa. Haddana ma aragtay markaa xisaabo ninkii sheeya waxa kusoo reeba ukuntii iyo macmacaankii qaar uu kasoo reeba.
Si fiican.
Laga jaray rabtaa ida nafteeda.
Si fiican.
Wallaahi culeys badana iga qaadata Allah, alxamdulilah. Ilaahay ma igu ceebeyn. Marka qofka daacad uu yahay xaqiiqatan maaragta culeys walba ha dareeme maaragtay waa ka gudbaa.
Si fiican.
Meesha si faraan ku xisaabaya maaragtay waa ka jaraa oo inta lacag ah maaragtay iidan xisaabaa. Intaasaan kaa rabaan dhaha.
Si fiican.
Ilaahay xamdigiisa adiga waxoo magaalada dadaan barbartay.
Si fiican.
Ilaahay markiisa nin oo meelahan joogo oo geel lisaayo maaragta oo qaraabo kor ahayn marka aan wawacay xarin halaas ma aragtay anna habeenkii waa muxuu ahaay waa dadaan raadiya oo yacni Haa, macnaha oo shaqada magaalka aan ku galo.
Dadaa sii raadiyaa wax kasii fahanta. Si fiican.
Adee 2 bilood inta aan jooga adiga oo nin oo magaalada iska celi karo camal iska iska dhigay.
Si fiican. Si fiican.
Mida i soo wacay wuxuu yidhi, niyow geelaa ka shaqeeya.
Si fiican.
Saas miya? Aniga meesha shaqada habeenkii xaafadda walaalkii meesha degan aaba u hoydaaba adiga jiifna ma laga rabo, kirna ma laga rabo.
Si fiican.
Cashadii waxay meeshaan ku leeyahay.
Si fiican.
Laba nin dhalinyaraa tahaye, hooyada aabbaa ma joogaane, xaqiiqatan mustaqbalaa u baahan tahay, nololaa u baahan tahay.
Si fiican.
Nin dhalinyaraa tahay.
Si fiican.
Saasay tahayna doqonnimaa sameeyey.
Si fiican.
Lacagtaas ani aan qaadayo yoomiya kusoo qaadaya horta. $1 markay u gaarto waa ku wareejinaya, shukaansina waa ku gelaya.
Lacagta aa shaqaynaysaa shaqada isku sii gelaysa.
Haa.
Si fiican, kaaraa ka dhigaysa marka lacagta kaarka way ka maroon.
Kaarikii ma moodeysa.
Si fiican.
Waa la yaabay, waa la yaabay dhowr badan. Ninka dhalinyaro markuu soo baxayo wax walba maaragta ma la xuma moogta.
Waxaa la yidhaha dhalinyarta intuu tala ka boodo geed ka boodaa maa la dhihi jiray
Haa, maaragta.
Dhalinyarada intuu tala ka boodo geedna ka boodaa.
Wallahi xaqiiqatan an ma cabiri karayo maalintaas waxaan sameynaya in nolosha igu adkeeda.
Si fiican.
Ma isku barbar dhigi karo macnaha.
Waxaa waaya ninka dhalinyaraha intuu geed ka boodo talana ka boodaa waa.
Haa.
Si fiican.
Markii gabadha iska shukaansan jiray, gabadhii dhawaba ay ka dhigatay. Anna telefon ma ku haya.
Si fiican, gabadhiina waa ku rabtaa.
Haa.
Si fiican.
Xaqiiqatan ani nin soofaa shaqa aadaya ah.
Si fiican.
Lacagta kusoo shaqeeyo iyo midna ma oga.
Si fiican. Si fiican.
Wallahi hadda xaqeeda anaa galaa walaa Ilaahay aa cafiya haddii muuqaalkan ii daabeyso.
Ilaahay ha ku cafiyo, ayad walba cafi ma tiro yani maadaama waqtigaa ka lumis.
Gadaal waa la isku xumaada hataa laabanem yacni hadda maksii guda gelaya waa ka boodaa.
Si fiican, ka bood, ka soco.
Alaabana waa xaalad xunay tagtay.
Si fiican.
Adiga calaaya taxaal meeshii anoo joogo shaqadii.
Shaqo geelaha heshay.
Shaqa geelaa helay calaaya taxaal meeshii markaa shaqadii aan kasoo baxay.
Shaqada geela marka ma geel la raacaya ma geel la
Geelo xareysanoo la lisaay waa magaalo joogo.
Si fiican, bishii marka meeqaa ku qaadanaysaa?
Bishii $60 la yidhi.
Si fiican. Meesha hore marka koraa uga soo kacday.
$15 meesha hadda lacag waa Aniga $500 anaa qaadahay limid tahay.
Si fiican. Si fiican.
$60 waa Ilaahay maxamdi meeshiin ma dhihin aniga maanta shaqaa hel waa baxayo nin kale keenso. Waa soo gooyey maalintii, waa soo gooyey.
Sax.
Habeenkii horta kaarka ma ku shubanin.
Si fiican.
Baabuuraan kusoo raacay, Madiinadana aheeda, Madiinaan soo aaday.
Si fiican.
Shaqadii waa lisii, nin iska dhalinyaro isgarab yaraan ahay marka.
Si fiican.
Xoog ma lahayn.
Si fiican.
Marka ninkaana i keensaday oo meesha ninka isigaa xil saaran qaraabanayo aba moorada u xil saarnayo oo qofkii keenay asiga cid u dambeysa ma jirin.
Si fiican.
Xaaladii yaa la arkay, ninkan horta maba shaqeyn karo, ninkan nin kalaa keensana leh.
Sax.
Waaya dhib mala keenayo buu yiri marka.
Adiga maa shaqadii adoo jooga ninka lagu hor balansaa?
Haa.
Sax. Adiga maxaa lagugu diidaa marka, maxaa lagugu aaday?
Adiga waa garab yartaa oo xamaaliga ma qaadi kartid macnaha.
Waa xoog yartaa macnaha. Ah, waa xamaali.
Badar weyna oo meesha la qaadaa, fuusta la jeexay, badar ku jira la qaadaa, la qasaa.
Si fiican. Si fiican.
Adi shaq adag waa.
Si fiican. Marka waxaa
Ani waan dhexgalaayay maaragtay, maan joogsanin, waxaa ma qabo karo weligii ma dhihin.
Sax, laakiin wixii way kaa awood badan yihiin.
Waa iga awood badin alaa waan qabahaya xilligaas, waa nin dhalinyar oo adagaan ahay, alaa nin oo
Waa adina waxaa tahay nimay dantu run sheegtay, laakiin raganimo aana waayin oo raganimadiisa banaanka taal.
Haa.
Laakiin dantii aa ku run sheegto, awooddii wixii lagu qaadi lahaa aan lahayn.
Aad weyn. Haa.
Si fiican.
Saasay tahan aniga maalin ma qaadan karo ma dhihin, ma ka jiifan.
Si fiican.
Waa sameynaya.
Si fiican.
Marka calaa taxaal shaqadii marka isbuuc joogay tii xaggana marka shaqada la siiyey awac aniga magaalada Xamara gala, waxaan dhahay walaalo waa fasaxan tahay.
Si fiican.
Maalintii soo baxay ma dhihin, markii shaqada lii siiyey aan dhahay.
Si fiican.
Isbuuc markuu dhammaaday ana xaaladii la arkay la qiimayo, nimaa la keensada.
Si fiican.
Xaqa sidiisa maaragta dad ma garan maraayo mogtahay.
Si fiican.
Markaa daacadteed.
Si fiican.
$10 lii tuuray, baawur raacaad ka dhigaa layirniyo fasaxa Naga tahay.
fiican. Sax.
Tobankii waa waaye.
Si fiican.
Shaqadiina waa waaye.
Meel allaa kusoo dhacday.
Meel cidlaa qalbi jab moorada markaa kasoo baxaya.
Walba geela bil ma ka shaqayso, bil 60 ma ka haysto?
Bil lama sheegaya, 10 isbuucan ka shaqeeya ku dhahay, $10 lii tuuray.
Sax.
Baawur raacaa ka dhigaa layirniyo adiga waa ninkaasaa kaysan ma lii faahfaahinaa taane.
Si fiican. Tii horena waa uga soo baxdo oo kusoo weysay.
Isbuuc waa fasaxay marka shaqada moorada aan imid waa iska fasaxay macnaha.
Marka laba dhinac hadda marka waa weysay, seera soo fadhiistay.
Calaa taxaal sheeko waa kugu soo wadaaye, waa xaqaa kuu hiilaya mogta.
Si fiican.
Marka baawur raaca ceelashiida meel kale aan ku laabay ma jirto.
Sax.
Ceelashiyaa aaday, baawur horta meesha ka qabsaday. Anoo fikiraayo xaalad baawur raaca waa iska haystaa hadda baawur raaca maleeya waa lii tuuray.
Sax.
Allah meel shaqaa la rabaa mogta.
Si fiican.
Marka xaafad tegey habeenkii hooyada ma subaxdii kale horaa laga soo waca.
Si fiican.
Niyo waa laga gardarnaayo, soo laabo.
Si fiican.
Shaqadaadii diyaar waaye, booskaadii imaawo.
Sax.
Nin kibir ma iska helay, shalay adaa isoo buriyey meesha ma soo laabay ma dhihi kartid.
Si fiican.
Sababtoo ee danta ku haysaa ka weyn.
Si fiican.
Duruufta meel walba ku dhigay.
Si fiican.
Calaa tacaal waa soo laabta, waa soo orday. Marka shaqada meesha markii tahay ninkan asiga madaxiisa lagu keeno mogta.
Si fiican.
Ninkan car dabada ha ka dhigo, marka meel walba saasuu kuu diraa.
Sax.
Anaa nagaato macnaa nasato kuma ogolo.
Sax.
Asiga kursiisa ku fadhiyaa, erid walba kusoo baxayso waaba kuu diraa.
Sax.
Nag aniga nafta ee xanuunta.
Sax.
Go-aan waxaa ku gaaray marka shaqo kale saad ku heli laheyd.
Raadi.
Raadi macnaha.
Si fiican.
U dulqaado.
Si fiican.
Adi dhowr koob boqolaa ka aruuriyey lacaga ah labana sidiiyaa uma u ahaa magaalo ma kala aqaana, sababtoo ah xeraab soo gala mogta. Xer Geelo un ku xareysana soo gala.
Si fiican. Si fiican.
Geeliya lamid ah, meel aan aqaano ma jirto.
Sax.
Marka aniga wax yar waan aruursaday oo alxamdulilah sidii waan dhaamaa.
Xoogaa yaraa haystaa.
Haa.
Si fiican.
Waa joogi karaa labada beri.
Si fiican.
Marka wadaad mid kaloo saaxiib ayaan haddana shaq kale isoo helo, foorne ah. Kii horta magaalada aan ku galay, alxamdulilah horta.
Si fiican.
Aan ku bartay.
Si fiican.
Waxaan dhahay maxaa iri, bil fasaxa la siiyo, waa soo laabaa. Haddii kale meesha ma la isku hadlay karo, mogtahay waa Haa.
Waa qof kala kaa imaanaya. Si fiican.
Macnaha booska lagu soo nima waxaa iri i gaarsii, aniga waa bilaan maqnaahaa.
Sax. Marka bishaas uu ninkaas kusii gaarsiinayo, lacagta adiga qaadan mayso, nin kalaa sii qaadanaya.
Ninkaasaa qaadanaya.
Si fiican.
Ana lacagtayda waa sidii ku dhamaatay.
Si fiican.
Ana shaqadii kalaa oo foornadii bilaab. Meesha nolosha ugu adkeeda meesha ayaad marka waxa foornada gaari gacana la riixaa.
Si fiican.
Aniga meesha kamidana gaari gacanka waxaa laga aaminsanyaa nin.
Foornada marka shaqa noocee ay qabataa marka ayada?
Rooti lay dubtaa macnaha.
Si fiican, rootiga. Sax.
Shaqadii wiilkii markii ii geeyay oo foornadii.
Marka foornada shaqadaa ka bilaabayso, tii kalaa kasoo tagtay, tanaa bilaabaysaa marka abra.
Aa bilaawaya.
Okay, tan marka ayadana bishii meeqa waa marka ayadana?
Yoomiya markaa timaadada waxaa lagu leeyahay waxaa soo shaqaysid waa.
Si fiican.
Sababtoo rootigaas waxay kusoo gadmo ku xiran yahay lale.
Si fiican.
Magaalkada gal.
Sax.
Wax soo dhacso.
Sax.
Anay remiyaan ahay.
Sax.
Ma furfurniyo ummadii ma la qabsi kari.
Si fiican.
Nin oo macnaha iska afgaaban waa ahay.
Si fiican.
Maalintii ugu horreysay horta gaarigaba gacanka riixa waa.
Si fiican.
Qaab loo riixa waa ugu gara waa.
Sax.
Wiil oo foornada oo aabihiisaa lahay garab isii, kheyr Allah siiya ninkaas. Wax badan oo i qabto horta waa aad iyo aad u mahadsan yahay.
Ilaahay maarasay, si fiican.
Gaarigii horta waa ii baray, saanaa loo riixaa, ilaa suuq waa ii geeyey.
Si fiican.
Waa tagnay calaayad xaal meeshii rootigii maalintii waa ila gaday oo magaalka si qaabka wax loo gadaayo i tusay.
Si fiican.
Hadda kan suuqda maaha, kuwa xaafadaha la wareejaya jira.
Si fiican. Haddaba daawade, weli ninka sheekadiisu way dheer tahay, waana sheekaba midda kasii dambeysa kasii xiiso badan. La soco part 4.